Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekada Aanadii Nageeye qaybta shanaad. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Raage wuxuu jeclaystay inuu xaqiijiyo xanta Nageeye ku saabsan inay dhab tahay iyo in kale, kumase uusan dhiiran inuu cid kale weydiiyo. Dabadeed maalin iyaga oo labadooda ah ayuu Raage soo hadal qaaday sheekadii Faroole iyo aabbihii. Nageeye ayaana si lama filaan ah u yidhi, waxaan la yaabanahay sida ay taariikhda aabbaha iyo tayda isugu egyihiin. Aniguba habeenkii aan dhashay ayuu aabbahay libaax dilay, markii aan weynaadayna waan ka aarsaday. Ma libaax aabbahaa dilay ayaad adiguna dishay? Hadda maxaan ku leeyahay? Wuxuu ka codsaday inuu uga warramo sidii uu libaaxu aabbihii u dilay iyo sidii uu uga aarsaday. Nageeye waa uu yaro fikiray, kadibna bilaabay qisadii Goodir oo uu ka beddelay uun waxyaalihii lagama maarmaanka ahaa si ay uga ekaato sheeko libaax. Markii uu dhammeeyeyna Raage wuxuu weydiiyey, oo sidee baad ku garatay inuu isagii ahaa? Ma sida Faroole ayuu astaan lagu yaqaano lahaa? Nageeye wuxuu u yara aamusay si qof feejigan garan karo inuu been abuurayo, kadibna ku jawaabay, haa, qoobabka dambe ciddiyo kuma uusan lahayn. Raage wuxuu rumaysto ayuu garan waayey. Sheekada Nageeye been ayaa uga dhidhintay. Marna wuxuu ka shakiyey hadalkii ay Leyli maqashay iyo kii kala dhinnaa ee isaga qudhiisa uu Rooble iyo Qalad ka maqlay ay sax ahaayeen. Ma laga yaabaa waxa uu Nageeye dilay inuusan nin ahayn sida uu sheegay ee uu ahaa libaax, ayuu isweydiiyey. Kadib Leylo ayuu u sheegay sheekada Nageeye iyo libaaxa, iyaduna habeenkii ayay Raage oo la joogo aabbaheed u sheegtay. Rooble intuu baaq beenin ah wejigii ka muujiyey ayuu yidhi, sheeka xariiro walbaa ha rumaysanina. Rooble haba yaraatee Nageeye ma weydiinin sababta imaatinkiisa. Wuxuu maleeyey inay ka mid tahay uun barakaca ay dhallinyarada miyiga ay wakhtigaa magaalooyinka ku soo gelayeen, iyaga oo raadinaya nolol taa hore ka door roon. Kadib toddobaadkii labaad ee imaatinkiisa, goor fiid ah iyaga oo kaligood daaradda fadhiya ayuu Nageeye si lama filaan ah u soo qaaday dilkii uu damalweyn ka soo geystay. Rooble si aan qiyaas lahayn ayuu arrinta uga naxay. Oo miyaadan cidna la tashan? Miyaadan nimankii adeer ku ahaa midna kala tashan? Maya, taladaas kaligay ayaa lahaa. Ma aadan lahayn, maxaad u lahaanaysaa? Waxay ummad dhammi ka heshiisay inaad sida aad doonto ka yeesho, xaq uma aadan lahayn. Nageeye waa yaro aamusay, kadibna yidhi, aabbahay keligay ayuu i dhalay. Haddii uu ku dhalay, isagu ma geed ayuu ka baxay? Sow dad ma ay dhalin oo dad lama uu dhalan. Nin yari intuu geed ka boodo ayuu talana ka boodaa. Miyaad caawa og tahay labadii reer waxay kala muteen? Haa, waan ogahay, waxba ma aysan dhicin. Bal wax aad ku hadlaysid dhegayso, sidee baad og tahay? Soo adiga halkan ila fadhiya. Intii aanan soo tegin ayaan ka war helay. Wax la iska xaq iyo xaal mariyey ayaa dib ugu noqotay. Wax laga heshiiyey oo la iska dhaarsaday inaad dib ugu noqoto foolxumo ka weyn ma jirto. Miyaadan cuqubo ka baqaynin? Nageeye ma jawaabin. Rooble isaguba carruurnimadii reer miyi ayuu ahaa. Si wanaagsan ayuuna u fahmayaa dilka joogtada ah iyo kala aarsiga ka dhexeeya reer miyiga. Laakiin shakhsi ahaan waa nin nabadeed, aad ayuuna u necab yahay dhaqankaas waalan ee kala aarsiga iyo silsiladda godobeed ee aan dhammaan. Maalintaas laga bilaabo Rooble wuxuu Nageeye ku eegay indho cusub. Wuxuu u arkay ninay ka suurtowdo mar kale iyo ka badanba inuu dhiig aadami uu ku fool noqdo. Xushmaddii badnayd ee uu ku soo dhoweeyey markaas wixii ka dambeeyey waa uu kala noqday oo wuxuuba jeclaystay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu magaalada ugu sii daayo. Run ahaantii Rooble ma jeclaysan balwadda Nageeye oo qaadka iyo sigaarka ah oo ahayd midaan ku habboonayn dhaqanka guriga oo uu waxbarashada iyo nidaamka wanaagsan u diyaariyey. Doobab geerish kala shaqeeya oo qaylo iyo uskag badan ayaa mararka qaarkood guriga u soo raaci jiray. Gurigii oo dhanna sigaar ayaa ka wada uray. Qaadka oo uu guriga ka mamnuucay waa uu ogaa inuu la yimaado oo uu qolkiisa kula dhunto. Sababtaas darteed mar keliya ayuu Rooble arkay isaga oo Nageeye khaati ka taagan. Waase ka xishooday inuu wiil uu abti u yahay oo soo migansaday uu meel xun ku tuuro. Maalin odayga oo guriga ka maqan ayuu Nageeye isaga oo qolkiisa qaadka cunaya Leylo u sheegay inay shaah u kariso, laakiin waa ay diidday iyada oo sabab ka dhigatay inay wax akhriyayso. Waxbana ma aysan akhrinayne ee waxay diidaneyd qaadka gurigan laga mamnuucay inay Nageeye raalli uga noqoto. Isaga oo xanaaqsan markii uu canaantay waa iska celisay oo ku tidhi, ma adiga ay qaba markaad maalin walba i leedahay shaah iisoo kari, sidaas iisoo yeel, waxba kuu karin maaye ee qaadka guriga ka daa. Kadib yartii intuu si xanuun leh dhegta u maroojiyey ayuu ku yidhi, ilaahuw aanan ku qabin, doqon yahay foosha xun. Leylo waa ay oyday. Fiidkii ayayna markii uu aabbaheed yimid u dacwootay. Markiiba Rooble isagoo xanaaqsan ayuu Nageeye qolka ugu galay oo canantay. Nageeye taa ma garowsan. Subaxdii xigtay ayuuna gurigii ka tegey. Maalintaas wixii ka dambeeyey Marmar ayuu booqasho ugumaan jiray. Nageeye markii uu Xamar 3 toddobaad joogay, galab isaga oo geerish ka soo rawaxay, baskii uu saarnaa ayuu wuxuu ku dhex arkay weji uu garanayo. Waa lacag qabtaha baska, waa doob Nageeye la da' ah. Canka waxaa uga buuxo taqsiin qaad ah, gacmahana mid lacagta ayuu ku ururinayaa, midna xantoobo qaad ah ayuu ku haystaa. Dhar uskag badan ama wasaq badan ayuu gashan yahay. Nadaafad xumo xaddhaaf ah ayaana kor iyo kalba ka muuqata. Nageeye oo weli fiirinaya ayuu kii kale toos soo eegay. Markii laysyaro eegay ayaa laysku dhoola caddeeyey, haddana laysku qoslay. Wallaahi waa Nageeye, ayuu si filan waa ah u yidhi, cod aad uga culus kii carruurnimada ee uu Nageeye ku ogaa. Waryaa Diiriye, wallaahi dirqi baan kugu gartay. Baska dushiisa ayaa cabbaar laysku sii waraystay. Markii uu Nageeye degis isku diyaariyeyna, Diiriye ayaa fikrad soo jeediyey. War aynu si wanaagsan isku waraysanee, xaggee ayaynu ku ballannaa? Meesha aad doontid. Anigu Jimcaha ayaan fasax ahay. Oo Jimcuhu waa goorma? Waa saa dambe, oo maanta waa Arbaco. Jimcaha xaggee baynu isugu nimaadnaa? Meel uun meesha aad doonto. Maqaayad Ceelgaab ah ayay barqada Jimcaha ku ballameen. Nageeye waa uu ogaa Diiriye maalintii isaga oo 13 jir ah uu dukaankii Xaaji Hebe oo Damalweyn ku yaallay uu lacagta ka xaday, kadibna Xamar u soo baxsaday. Diiriye isaguna waa uu maqlay inuu Nageeye Goodir uu dilay, kadibna baxsaday, laakiinse ma uusan ogeyn meesha uu ku dambeeyey. Maqaayadda ay ku kulmeen oo ahayd meel ay safarrada gobolladu ka baxaan kuna soo degaan aad ayay u nadaafad liidatay oo u habaas iyo tuqsi badnayd. Dad degdegsan oo buuq iyo qaylo badan ayaan isdabamaraynayay mooye waxa ay meel dhaanta u fadhiisan waayeen. Malahase degganaan iyo nadaafad ayaysan dan ka lahayn. Dadka magaaladan soo galootiga ku ah ayaa lagu yaqaanaa inay meelahan ku soo xoomaan si ay dad ay yaqaanaan uga helaan. Miis foolxun oo looxaan laysku kabkabay ah ayay laba kursi oo la foolxumo ah hareeraha ka dhigteen, shaahna ku dalbadeen. Kadibna waxay bilaabeen inay wax walba iska waraystaan. Nageeye maalintaa wuxuu si tafatiran uga warramay sidii uu dilku u geystay, waayo isaga iyo Diiriye reer ahaan Goodir waa iska xigeen. Diiriye isaguna wuxuu ka warramay sidii uu Xamarku soo galay iyo noloshii adkayd ee uu soo maray oo uu ku tilmaamay cadaab. Labadii sano ee ugu horreeyey inuusan guri seexan, sariirna dhinac dhigin ayuu sheegay, laakiin dhowrkan sano ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayuu u shaqaystay oo ay ka mid tahay shaqadan uu hadda hayo ee kirsboyga. Laakiin wixii lacag ahaa xaggee geysay ayuu Nageeye weydiiyey saaxiibkiis. Waan maqlay odaygii iimaanka la'aa 900 oo shilin inuu sheegtay, laakiinse waxay aheeday 600. Waan hubaa in lacagtii loo ururiyey ay 900 ahayd, waxaa yidhi Nageeye oo si wanaagsan u xasuusto gartii lacagtaas iyo sidii ay u dhacday. Waan maqlay, laakiin tii aan qaatay 600 uun bay ahayd. Oo sidee bay fikraddaas kugu dhalatay? Maxaad si iigu sheegi weyday? Horta ma xasuusan tahay, ayuu yidhi Diiriye, ciiddii isugu keen dambaysay ee Damalweyn noogu dhalatay? Maxaan u xasuusnaa waaye sawtii dadka oo wada xaragoonaya oo wada faraxsan qaydadkii duugga ahaa waxaan isaga beddelna weynay. Ma xasuusan tahay kii yaraa ee Xaaji Haybe dhalay inuu igu qoslay oo aan garaacay? Wuxuu ahaa madaxii, miyaad ilowday? Soo ma xasuusnid inaynu yaacnay oo maalintii oo dhan kaynta ku jirnay? Si wanaagsan, ayuu yidhi Nageeye. Maalintaas ayaan goostay inaan dhaco. Oo maxaadan iigu sheegin? Kuuma aanan sheegin, oo waayo odaygaasi waa kii adiga iyo Amran aad idinkugu dhowaa ee wax kuu dirdiran jiray. Kelibka kelibku dhalay. Anigu markaas ma aanan necbayn. Beri dambe ayaanse Amran qaati uga joogsaday. Weligaa miyaad aragtay 60 jir noocaasa? Odayna ma ahayne, waa nijaas. Laakiin xitaa haddii ay 600 ahayd, waa lacag aad u badan ee maxaad ku samaysay? Dukaan weyn ayaa lagu furan karaayay. Soo kuuma aanan sheegin inaan cadaab soo maray? Cadaabtaas ayay iyaduna ku gubatay. Malaha adigana waaba lagaasii dhacay. Diiriye wakhtigii uu noloshiisa ugu necbaa ayuu dib u xasuustay, berigii uu isaga oo aan cidna ka aqoonin Xamar uu soo galay. Sidii aad ogeydba, Xamar cid kuma aanan lahayn, albeerka la seexdo, guri la kiraysto iyo bangi lacag la dhigtana ma aanan aqoonin. Haye, maalmihii ugu horreeyey nolol aad u farxad badan, aadna u dhib badan, uyaab badan, una aqoon kororsi badan ayaan galay. Cidda keliya ee aan fahmay ee aan raacay waxay ahayd ciyaal suuq. Iyaga ayaa indho ii noqday. Hulhulaha ay dadka hoyla'aanta ah seexdaan, shineemooyinka la galo iyo meelaha badda lagaga dabaashay baray. Haye, koreyadaas dibadyaalka ah dhacdhac badan ayay igu qabeen. Lacagtaas ay meelaan ka keenay iyo meelay iigu jirto toona garan waayeen ayay mar igu qadarin jireen, marna intay suuqkay tagaan iga baadi jireen. Oo lacagta xaggee baad dhigatay? Dee sheekada iga sug. Haye, maalintii aan magaalada imid, maalintii ku xigtayba intaan lacagtii koomba ku riday ayaan meel xabaalo ah ku aasay.
Halkaas ayaan marba waxa aan uga baahdo inta aan dadka iska fiiriyo kala soo bixi jiray. Ha ahaatee markii dambe arrin fudud ma aysan noqon, waayo dibjirku markii ay ogaadeen inay lacag meel ii taalo ayay tilaabadeedii tiriyeen. Haye, walee taas iyagaa u dambaynaya, ayuu yidhi Nageeye. Diiriye laba xabadood oo sigaar ah oo qaaqaawan ayuu jeebka sare ee shaarka ka soo saaray oo mid Nageeye siiyey, midna isagu shitay. Kadib si busaarad ah u nuugay, haddana qiiq dhuubanna soo afuufay. Kadib wejigiisa oo ay timo iyo findhoob uskag badan ay ku filiqsan yihiin calaacashiisa ku camcamiyey. Haddii ay iyagu u dambayn lahaayeen abaal baan ku qabi lahaaye, dhegayso. Soo ma aadan arkin kuwo tuuga ah oo saddex mir oo turub ah isdhaafdhaafiya? Waan arkay oo maalin dhoweyd shilin aan lacagba ka haystay iga maroojiyey. Waxaan maqlay dadka badowda ah ayay ilaashadaan. Ma nimankaas ayaa ku helay? Nageeye ayaa ku jawaabay. Maalin aniga oo shilmaan sita ayaan kuwa Ceelgaab kula kulmay. Markii ay intii iga heleen ayaan xanaaqay oo koombadii isku sii daayay. Xoogaa kale markii haddana iga heleen ayaan haddana in kale la soo orday. Waan garanayaa waxa aad soo wadid. Intii ay kaa heleen mooye, intii kalena way kaa qaadeen, Nageeyaa dhahay. Beri dambe ayaan ogaaday kan turubka dhigaya keliya maahee waa koox dhan. Haa, nimanku maalin dhoweyd ayay heleene. Haye, markii aan dareemay waxa inay tuugnimo ku jirto ayaan isaga tegey. Maqribkii markii aan damcay inaan waxaan ku casheeyo shaleemana ku galo aan la soo baxo ayaan waxaan ku turanturooday koombadii oo godkii dushiisa galgalanaysa, af madow oo fool xunna soo kala haysa. War ileen naxdin uma dhimatid. Haye, meeshiiba kama aanan dhaqaaqin markii ay saddex iyagii ah oo mindiye sitaa ay hareereeyeen. Haye, waxayba la noqotay in Xamar oo dhan ay koombooyin lacag ah iigu aasan yihiin. Intay hanka mindiyi ka saareen ayayna ii sheegeen in haddii aan nolol doonayo inaan lacagaha soo faago. Taas ayaaba kugu daran. Haye, habeenkii xigay oo dhan maxbuus ayaan u ahaa. Garaacid aan arxan lahayn ayayna igu wadeen. Kadib markii ay igu quusteen anigoo aan waxba la noolayn iga tageen. Niyahow, lacagta waa dayacday. Nin yar baad ahayd. Intee in le'eg ayaa markaa kugu baxday? Haddii aan beenta iska dhowro wax 100 shilin ka yar. Niyahow, lacagta waa dayacday. Kadib sidee baad Xamar uga dabaalatay? Horta maad i weydiisid nimankii, ileen waan bartay oo maalin walba magaalada ayaan ku arki jiray. Waxaan ka yeelay oo maxaad ka samayn kartaa? Waa nimankaa waaweyn kaana tuugsane. Diiriye isagoo aan jawaabin ayuu kabadii shaaha ee bakeeriga ugu dambaysa ku jirtay ka fuuqsaday. Markii uu kii Nageeye eegayna wuxuu u arkay isagana inuu ka miran yahay. Kadib gabar meesha ka shaqaynaysay ayuu u baaqay, wuxuuna weydiiyey, naacadaysku macaana booraa? Caano lo' waaye, maxaa jiro ayay tiri. Naaha lo' lahaane laba kala noo keen oo aniga kayga hayga soo caddayn. Lo' kulahaa, lo' iyo geel toona alla kuma siiyo, anigana hayga soo caddayn, ayuu Nageeye isagana codsaday. Abboo, caano la waaye, laakiin haddii rabin waa idinka dhaafaa. Caana boore ani intee ka keenay, ayay ku cabatay gabadhii oo labadii bakeeri oo ay faaruqiyeen la dhaqaaqday. Diiriye saaxiibkii ayuu ku jeestay oo ku yidhi, reer Xamar aniga i weydii, inay balaayo ku walwalaaqaan mooye ha ka sugin inay cunno xalaal ah kaa iibiyaan. Nageeye ma hadlin ee madaxa ayuu ruxay isaga oo hadalkaa aqoon kororsi ka dhiganaya. Diiriye mar kale ayuu wejigii iyo timihii aan nadiifta ahayn haddana habaaska iyo dhididka Ceelgaab isugu dhegeen si aan dibacsanayn calaacasha u marmariyey. Gabadha meesha ka shaqaynaysay waxay ahayd gabar 20 jir ah, waxayna la heeday jir yara shilis ah oo guntiinada khafiifka ah barida iyo laabta ka soo riixaya. Markii ay shaaha dhigaysay naaska bidix oo ay yara guntiinada ka fiidantay oo ilaa ibta muuqato ayuu Diiriye si qof arki lahaa uu la yaabi lahaa aad u qooraansaday. Markii ay ka dhaqaaqdayna indhaha ayuu lasii raacay ilaa ay gudaha ku libidhay. Markii uu miyir ku soo noqday intuu afka oo durba xumad leh ingegay carrabka ku qooyay ayuu sheekadii halkii kasii ambaqaaday. Waa runtaa oo nimanku way iga waaweynaayeen, igana tuugsanaayeen, igana ilbaxsanaayeen, laakiin mintid fara yar midhihii bataa kama macaashaan. Foorno ayaan gudintii ama masaartii xaawada lagu jajabin jiray ka xaday oo aan meel aamin ah ku qarsaday. Kadib saq dhexe ayaan huluul ay seexan jireen oo weliyow cadda u dhow iyaga oo hurda u galay. Haye, ayuu Nageeye u yidhi si xamaasad leh isaga oo sugi kari la natiijada duulaanka masaarta ku hubaysan ee Diiriye. Saf ayay u jiifeen ee kii ugu sokeeyey ayaan inta xooggaygu yahay godintii ku hubsaday. Markii uu cabaadayna cagaha ayaan wax ka dayay. Maalintii xigtay ayaan baabuur ku dhacay oo Hargeysa ka soo jeestay. Halkaas ayaan sanad ku noolaa, kadibna Xamar ku soo noqday. Ilaa berigaa dhuumaalaysi ayay ii ahayd oo sanad dhan ayaad Hargeysa joogta miya? Sanad haddii sannadihii badnaa ee aan Xamar joogay laysku wada daro igaga daran.
Laakiin ninkii aad nabarka ku dhufatay siday wax u gaareen ma ka war heshay? Diiriye waa yaro qoslay. Haddii aad maanta Xamar ku aragtid dhowr iyo 30 jir gaaban, laf weyn, madaxa care ka qabo oo inta badan timuhu ka daateen, kaas oo Baraaka Cabdow ka soo baxa, aadna u qaylo iyo rabshad badan, oo tikidhada filimada, riwaayadaha iyo isboortiga intuu soo xabsado kasii ganacsada, kuna magac dheer Geedibaabow, gacanta bidixna dhudhunka ka gamuuran tahay, waa isaga ninkan shanteedii boqol ku ilaaway. Nageeye qosol ayuu la dhacay. Ninkaas weli ma uusan arag, laakiin sidii isaga oo hor taagan ayuu maskaxdiisa isugu sawiray. Intuu si qalafsan laakiinse gacaltooye leh Diiriye garabka uga dhirbaaxay ayuu ku yidhi, nin rag ah ayaa tahay, wallee caawa haddii aad dhimato geeridaadu waa xalaal. Aan ku noqdo haddaba sidii aan jabkaa uga soo kabtay, ayuu yidhi Diiriye. Haa, sidee baa uga dabaalatay? Muddo aan yarayn oo maalintaas ka dambaysay aad bay iigu adkaatay inaan la qabsado noloshii dibadyaalnimada ee aan moodayay inaan ka mid ahay. Weliba Hargeysa waxay Xamar kaga darnayd bahal dhaxan ah oo xilliyada qaarkood xitaa dadka hoyga leh nafta u keenta. Wax kale iska daaye, berigaa waxaan ku sigtay inaan damalweyn ku soo noqdo. Haddana waxaan u arkay talaxumo aan mid ka liidataa aysan jirin. Waxaan bilaabay inaan u noolaado si kasta oo aan u noolaan karo: tuugnimo, boob, faryaamo, dawarsi, shaqo iyo wax walba. Nin rag ahna cabasho looga wanaagsane wax la soo marayba waa laga nool yahay. Haa, waa laga nool yahay, ayuu Nageeye saaxiibkii kula dabaaldegay oo haddana weydiiyey, wey, markii aad Xamar ku soo noqotay Geedibaabow miyaydaan is arag? Aad baan uga digtoonaa Ceelgaab iyo Xamarweyne oo aanu isagu dhaafin. Anigu waan ku yaraa, marar badan ayaan iska il horreeyey oo ka dhuuntay. Runtiina aniga ma hubo inuu og yahay cidda wax yeeshay inay aniga tahay iyo in kale. Laakiinse xitaa haddii uu og yahay, nolol maalmeedka iyo isbiirtaha uu cabo ayuu intaa u ordayaa ee inaan anigu nacasnimo isla hortaaga mooye. Waxaan filayaa in wakhti uu igaga fekero uusanba helin. Asxaabtiisiiba wax silac u dhintay iyo wax xabsiyada ku jiro ayay u qaybsameen, ee muxuu gacan beri hore kaga luntay danihiisa ugaga mashquulayaa. Sidaasoo ay tahay ma aamino ee waan ka digtoonahay. Intii aan kirishbooyga noqday ayay si igu daran tahay oo ugu yaraan maalintii waan arkaa. Maalintaasoo dhan magaalada hoose ayay wareegayeen. Maqribkiina waxay galeen Shaleemo Ceelgaab oo uu ka socday filim dagaal ah. Waxay aheeday markii ugu horraysay ee uu Nageeye filim galo. Sidaas darteed wax walba waxaa uga muhiimsaneed in uu barto waxa filimka lagu sheegaa waxa uu yahay, meesha lagu daawado iyo sida loo daawado. Ilaa maalintii uu filim maqlay waxaasoo dhan waa isweydiin jiray, laakiin wuxuu caawa indhihiis ku arkay si weyn ayay uga duwan yihiin khayaaligii uu maskaxda ku hayay. Weligiis ma uusan arag dad intaa tiro la eg oo meelaan masjid ahayn isugu soo xirooday oo haddana safsaf u fadhiya, isku dhanna u wada jeeda. Waxay u ekaayeen dad salaad ku jira. Dareenkiisana wuxuu ka helay goordhow inuu maqli doono jameecada oo leh aamiin. Laakiinse maya, meeshu waa shaleemo ayuu isxasuusiyey. Laba kursi ayay isaga iyo Diiriye fadhiga ku boobeen, wejigana ku beegeen derbi cad. Wax yar kadib derbigii waxaa kasoo dhex baxay codad iyo sawirro dhigaha iyo dhaayaha Nageeye ku cusub. Haa, waa kaas filimka la sheego, ayuu xaqiiqsaday, si xiiso iyo deganaansho la'aan ahna u daawaday. Waa dad caddaan ah. Weligii qof cad maalin dhoweyd ayuu nin meel maraya arkay. In badan ayuuna sii eegay isaga oo mooday qof dubku ka dhacay. Caawana dadka filimka ka muuqdaa waa wada caddaan. Dadka oo keliya maahine, duniduba waa duni kale oo aan Xamar iyo Soomaaliya toona ahayn. Afka lagu wada hadlayaa waa af qalaad. Cabbaar ayuu iscelceliyey, laakiinse su'aalaha ku abuurmay culayskoodu waa uu xijin kari waaye. War Diiriye, meeshu waa xaggee? Diiriye dareenka saaxiibkii waa uu og yahay. Geel laba jir soo wada mar. Qosol ayuu isku celiyey. Waa Maraykan. Nageeye waa yara aamusay. Oo ma Maraykan ayaannu halkan ka arkaynaa? Maya, ee waa filin mar hore laga soo sawiray. Hadhow ayaan kuu sharaxayaaye iminka iska daawo, ayuu hoos ugu sheegay si aanay dadka kale badownimo ugu eedayn. War qoladiinnan hore aanu filimka idinka dhegaysanno ee naga aamusa, ayaa nin safkii iyaga ka dambeeyey uu ku qayliyey. Waa gartii 10kii eray ee Talyaani ahba mid ayuu ka fahmayaa, kiina in la dhaafiyo maaha, ayuu Diiriye ku fekeray, isaga oo og dhibaatada afka oo isaga iyo Soomaalida kaleba filimada ka haysata. Nageeye inkastoo uu filimkaas madadaalo iyo waayo aragnimo ka helay, haddana dhab ahaantii waxba kama uusan fahmin. Mushkiladdu luqadda keliya ma aysan ahayn ee sawirradii noolaa ee isdaba wareegayay, ee mar roorayay, marna hakanayay, mar libdhayay, marna soo baxayay, meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan toona waa garan waayey. Mid ayuuse habeenkaas ogaaday: dunidu sidii uu moodayay aad bay uga duwan tahay Beriga magaalooyinka waaweyn waxaa ku soo qulqulay dad aad u tiro badan oo miyiga ka soo barakacay. Dadkaasi markay magaalo weyn oo aan la is aqoonin yimaadeen, waxay bilaabeen inay u noolaadaan sida ay doonaan, waxaana batay dhaqamo aan awal jirin ama yaraa oo uu ka mid yahay hablaha jirkooda ka ganacsada. Habeenkaas markii ay filimka ka soo baxeen, Diiriye saaxiibkii wuxuu sii mariyey Buurkaroole oo ahayd mid ka mid ah goobaha islaamaha ay jirkooda ku gadaan kuwa ugu camiran. Cabbaar ayay waddo yar oo xaafad foolxun dhex marta iyaga oo aamusan isdaba galeen. Dhowr nin oo dhididsan ayayna weydaarteen. Kadib guri loox ah oo ay siifadda ama urka dhididka uu ka hor imaanayo ay galeen. Waa guri ka kooban qolal badan oo barxad dhexe ku soo wada jeeda. Mid walba waxaa ka bidhaamaya faynuus gamaarsan. Mid walbana waxaa hor fadhida naag aan in hoosta laga gala mooye aan wejigeeda si fiican loo arkayn. Iyagoo aan wada hadlin, cid kalena la hadlin, ayuu midba qol isku qaaday. Gabadhii hor fadhidayna caash sii mariyey. Nageeye waxaa kasoo daba gashay mid 20 jir ah, aadna u madow una jir wanaagsan oo uu Amran ku soo xasuustay. Nageeye markii ay abtigii iskhilaafeen, Diiriye markii uu Xamar kula kulmay ayuu qol howlwadaag uga kiraysnaa la degay. Waa 21-kii Oktoobar, sanad guuradii dhalashada kacaanka. Nageeye oo 4 bilood Xamar joogay wuxuu u daawasho tegey fagaaraha dabaaldegga. Weligii run iyo riyo toona kuma arag quwad ciidan oo intaa tiro la eg iyo qalab dagaal oo sidaas u culus. Waa duni yaab leh oo ku cusub. Gaardiga iyo durbaanku wadnihiisa ayay gilgileen. Jidbo iyo qiiro aad u badan ayayna ku abuureen. Wuxuu hareerihiisa ka arkay dumar mashxaradaya, marna ooynaya, wadaaddo ducaynaya iyo rag dhididka qiiradu dharka iyo dhafoorka ka qooyey. Tol iyo towrad miday ahaataba, Soomaaligu cidda uu ku abtirsado ma jirto wax uu kala jecel yahay. Xoog dagaal, cilmi, dhaqaale iyo wax kale toona lama daneeyo. Dadka meesha joogo badankoodu quud maalmeedka ma soo qabtaan, laakiinse maanta ma jiraan faan iyo isla weyni u dhiman. Ingiriis iyo Talyaani casir ma la raray. Xabashi, Kenya iyo Faransiis dhulka ay haystaan inay hurdo macaan kula seexdaan ma laga xaaraantinimeeyey. Haddaba aakhiro meel la taga leh. Nageeye isagoo aan maalintaa goobtii aan ka dhaqaaqin ayuu go'aansaday inuu askari noqdo. Geerishkii uu farsamada ka baran jiray beryahan waxaa ka soo gala shilimaad u badan bakshiish oo ay siiyaan dadka baabuurta looga shaqeeyaa. Noloshiisu ha iska liidato ee Rooble waa uu ka xoroobay. Run ahaantiina iskuma fiicna, inta badanna ismaba arkaan. Laakiin taladaas ku dhalatay inuu ku wargeliyo ayay la noqotay. Fiidkii ayuu guriga ugu yimid. Wuxuu ku yidhi, waxaan goostay inaan militari noqdo. Sow lagama yaabo in lagu raadinayo, mar uun ayaan dhiman lahaa. Waxaa jiray sharci uu kacaanku la yimid, qofkii qof dila in loo dilo. Taas darteed Rooble aad ayuu uga walwal qabay qoyskii uu Goodir ka dhintay inay dacwoodaan. Markii uu u sheegay inuu askari noqonayana waa uu la yaabay, wuxuuna u arkay nin wedkiisu galay oo mowdka u gacan haatinayo. Nageeye isaguba arrintaas waa ka fikiray, laakiin meesha uu dil ka geystay oo miyi fog ah iyo arrintaas oo uu ogaa in xeer dhaqameed lagu dhammeeyey dartood, dhaqdinta uu Rooble ka digayaa isaga way ku yareed. Raagi iyo Leyli markii ay maqleen habeenkaa Nageeye inuu ciidanka qalabka sida ku biirayo, aad bay ula yaabeen. Waxay aheeday mar ay si dhab ah u ogaadeen Nageeye inuu yahay gacan ku dhiigle. Ciidankana waxay u haysteen dad xumaha oo dhan ka dhowrsan. Taas ka daaye waxay la yaabanaayeen sida qof qaadka cunaa oo sigaarka cabaa ciidan u noqon karo. Nageeye isagu markiiba taladaas meelmarinteeda ayuu u tabaabashaystay. Barashadii farsamadana degdeg ayuu faraha uga qaaday. Si uu wehel uga dhigto ayuu Diiriye askarinimadii ku qalqaaliyey, laakiinse kuma uusan guulaysan. Shaqada baabuurta ayuu uga han weynaa. Nageeye wuxuu iska diiwaangeliyey militariga oo ka mid noqoshadiisa wakhtigaas irdaha loo balqay. Berigaas waxaa socotay ciidamayntii ugu badnayd taariikhda Soomaaliya oo ay sabab u ahaayeen askartii talada dalka maroorsatay iyo isku diyaarinta halgankii lagu heshiiyey oo Soomaalida maqan lagu xoreeyo. Darxumo ha ku koro, wuxuuse ahaa labalafood dheer oo dhirir iyo dhumuc u dhashay, weynna heeska ahaadee ee noloshii adkeyd ee damalweyn naftiisa iyo jirkiisaba waxay soo dhigtay suun maas ah ama maqaar ah. Wuxuu u ekaa qof sidiisaba askarinimo loo abuuray. Sidaas darteed isaga tababarka run ahaantii ulama adkeen sida ay ragga kale had iyo goor uga cabanayeen. Laakiin saddexdii cisho ee ugu horreeyey waxay lahaayeen howlgaar ah. Maalintii uu tababarku bilowday, galabtii ka horraysay ayuu Nageeye xero ciidan oo Xamar dibadda ka ah iska xaadiriyey. Subaxdii xigtay ciidankii cusbaa inta dareys loo qaybiyey ayaa barxaddii xerada lagu soo safay, loona bilaabay tababar cadaab weyn ah. Saraakiil wada xanaaqsan oo canaan iyo qaylo badan, mararka qaarna gacanqaad u heliyo ayaa ciidamadii majaraha u qabtay. Maalintii koowaad waxaa la qabtay shaqo adag oo lagu dejinayay laguna kala hagaajinayay sariiro iyo qalab kale oo beryahaas xerada laga soo buuxiyey. Gaardi, jimicsi, orod ayaa midba midka ku xigo maalmihii ugu horreysay, maalmihii ku xigay midba mid looga gudbay. Maalmahaas Nageeye sida ragga kale ayuu wakhtiga hurdada marka la gaaro isaga oo wada damqanaya sidii wax dhintay sariirta ku dhici jiray kuna hamabari jiray subaxda xigta qaylida iyo seerida saraakiisha. Laakiin markiiba waa ula qabsaday isagoo istusay askarinimadu inay tahay shaqo raganimo iyo sharaf leh. Ilaa carruurnimadii hamigiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu noqdo nin adag oo laga boqo, taasina maanta inay ugu dhowdahay ayuu dareemay. Garoonka hanfiga iyo habaaska badan marka uu gaardigu isdabamarayo ee ay qoraxdu dunida shiilayso, dhididkuna dhulku u dhaco ee uu ninka jilicsan beer caddaado, Nageeye wuxuu ku fikiri jiray ragga kale oo dhan haddii ay mid mid u daataan inuu yahay ama noqon karo kan ugu dambeeya ee awood iyo adkaysi u leh inuu sii noolaado. Tallaabada gaardiga marka uu kabta sida xoogga leh dhulka ugu dhufanayo waxay ula mid ahayd isaga oo reer Damalweyn madaxa kaga tumanayo. Runtii marar badan ayuu cagtiisa culus oo dhulku sii socoto dareemay cagtiisa inay afkaga dhacayso raggii reer Damalweyn oo markii uu tabarta darnaa uu eersan jiray, gaar ahaan oo Faarax iyo odaygii xumaa ee intuu saqda dhexe amran kusoo guureeyo hurdada ku bakhtisan jiray. Markaad kor u qaaddo biyo shub ha yeelato, ciribtuna iyada oo keenaansan dhulka ha cuskato. Sida gabarta mashla ah ma ahan inuu raadkaagu muuqan waayo, ee waa inuu sidii cagta libaaxa muddo dheer dhulka sii qodnaadaa. Shaqadaadu waa dil, diintaadu waa amar qaadasho, hoygaagu waa gaajo iyo harraad, sidkaaguna waa siifadda baaruudda. Waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto ciidanka Afrika ugu xooggan, inaad sida cawsha eridid oo aad boqor libaax sheegtay sidii ri irmaan aad dhegta ka soo qabato. Taasina kuma fududa haddii aad tahay nin jilicsan. Sidaas ayuu sarkaalka xerada u qaylin jiray. Nageeye hadalkaa wuxuu ka heli jiray dhiirigelin aan mid ka weyni jirin, kamana aysan ahayn xabashi nacayb iyo waddaniyad iyo sidii ay dadku berigaa ay u badnaayeen. Laakiin naftiisa cuqdadda iyo aarsigu uu ka buuxay ayay xaaladdaani dheef u ahayd. Dhanka kalena qiime inuu yeelan karo oo uusan weligii ka fikirin ayuu dareemay. Aqoonta uu tababarkaas ka kororsaday ma aysan ahayn tan keliya ciidanka, ee wuxuu bartay adduun iyo nolol dhan oo ka daahsanayd. Wuxuu bartay akhriska iyo qorista far Soomaaliga oo markaa cusbayd. Wuxuu wax ka bartay taariikhda iyo juqraafiga Soomaaliya oo barabagaando iyo been lagu iidaamay. Waxaa loo sheegay sida ay sohdimaha Soomaaliya ku dhismeen inay tusaale u tahay cadaawadda gumaysiga iyo imberiyaaliyadda. Wuxuu bartay inay jiraan gumaysi cad iyo madow oo Soomaalida u midoobay. Waxaa loo sheegay dowladnimadii lixdanka inay ahayd maqaarsaar dalka iyo dadka lagu maali jiray, gacaankuna u dhashay qarannimo buuxda iyo midnimo ay Soomaalidu yeelato inuu xaqiijiyo. Waxaa la tusaaleeyey sida uu kacaanku u eriyey imberyaaliga, gacansaarkana ula yeeshay bulshooyinka hore u socodka ah. Madaxweynaha oo gabagabaynta tababarkii kasoo qayb galay ayaa xamaasadda Nageeye cirka kusii shareeray. Madaxweynuhu markii uu ciidanka salaan sharaf ka qaatay ayuu jeediyey khudbad dheer oo aan ahayn wax cusub oo sidii hadal cajalad ku duuban munaasabad walba uu kusoo celcelin jiray. Jaalayaal, xilka aad qaadeen waa mid culus oo idinkaga baahan adkaysi, kacaannimo iyo karti dheeraad ah. Waa mid idinkaga baahan nafhurid iyo inaad uheelinta kacaanka ka hormarisaan waalidkiin iyo walaalihiin, inaydan u nixina kacaandiid. Kacaanku wuxuu u dhashay xakamaynta xaaraan cun, burburinta eexda, qabiilka iyo qaraabakiilka. Wuxuu u dhashay sinaanta iyo daryeelka danyarta. Idinka ayuu idiin dhashay. Askartu waxay ka timaadaa dabaqadda ugu liidata bulshada. Midhaha kacaanka cidda guran doontaa waa cidda maanta dulinka ka ilaalisa, mana ilaawi doono cidda abaal u gasha ee abaal u dhigta. Waxaasoo dhan Nageeye waa uu rumaystay. Waxaase kaga sii darnaa dareenkiisani qodo dheer ku reebay markii uu madaxweynuhu sheegay isaguba inuu maalin goobtan oo kala taagnaa oo tababar dhammaynayay, maantana halgan adag iyo wakhti dheer kadib uu yahay aabbaha ummadda iyo hogaamiyaha kacaanka. Nageeye intaa wuxuu ku dhangagsanaa dhafoorada odayga oo uu ka arkayay dhirbaaxooyinkii kulkululaa ee wakhtigan iyo darajada garbaha kaga tixan oo u muuqata dhirbaaxooyinkaas nabsibaxoodii. Ilbiriqsigaas waxaa ku abuurantay riyo fog. Wuxuu goostay inuu sarkaal noqdo. Maalintii tababarku dhammaaday, saddex askari oo uu isagu ka mid yahay ayaa alifkii ugu horreeyey qaatay, kaasoo ay ku mutaysteen shiish wanaag iyo adkaysi. Alifkaasi Nageeye wuxuu cagta u saaray salaankii ama jaranjaradii koowaad oo uu jaranjaro dheer hanashadeeda u guntaday, oo isaga oo waxaasoo dhan maanka ku qaatay Markii uu tababarku u dhammaaday wuxuu ahaa qof kale. Aad ayuu u xamaasadaysnaa, aad buu u xanaaqsanaa, aad ayuuna ula yaabanaa waxa Soomaalida qaarkood ka dhigay maanlaawayaal aan gacanka siinin abaalkii uu ka mudnaa. Wuxuu fahmi waayey shayddaanka madaxa kaga jira oo uu abtigii Rooble ka mid yahay, kuwaasoo uu maqli jiray iyagoo xan iyo xumaan ka sheegaya saraakiisha sare ee kacaanka. Marar badan ayuu maqlay iyagoo siyaasid leh ugu kaftamaya, ma askar ayaa siyaasad wax ka taqaana? Dalka ma waxay moodayaan xero militari? Hanti wadaaggan ay nagu wereeriyeenna xaggee bay ka soo bowsadeen? Isaga oo sidaas u fikiraya oo dareyskii ciidanka gashan, cududahana alif cad kaga suntan yahay, oo sidii ilmo dharkii ciidda loo geliyey cagaha carrada ka ilaashanaya, ayuu maalin reer abtigii soo booqday. Markii muuqiisa la arkay ayay deriskii ku soo xoomeen oo sidii nin aroos ah mashxarad iyo sacab ku gelbiyeen. Inkastoo uu ogaa inaysan ahayn jacayl isaga loo qabo ee ay tahay qadarin ciidanka oo dhan loo haayo, haddana isla weyne aad u badan ayuu dareemay. Waxay ka mid ahayd waxyaalihii shaqada sii jeclaysiiyey. Markii uu tababarku dhammaaday, ciidankii waa la kala firdhiyey, in walbana gobol ayaa lagu meeleeyey. Dhowr uu isagu ku jiro waxaa laga shaqo geliyey gaas uu fadhigiisu ahaa Baydhabo. Xerada Nageeye lagu qoray, inkastoo aysan ahayn meel xiise badan, maalin welibana u ekayd tii tagtay, haddana way ka duwanayd noloshii dhibka badnayd ee tababarka, tii uskaga ahayd ee geerishka, tii darxumada badnayd ee damalweyn intaba. Wuxuu yeeshay mushahar uu isku hallayn karo, wuxuuna dareemay inuu taagan yahay meel uu dhismaha mustaqbalkiisa ka ambaqaadi karo. Madaxweynuhuba mar buu alifla ahaa, waddada yari tan weyn ayay kugu ridaa, ayuu isoo xasuusiyey. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.